Nin maalmaha ka mida subax barqa ah ayaa nin wuxuu wacay laamaha amniga, wuxuuna yiri: "Xalay xaaskayga waan wada seexanay anagoo nabada. Saaka markaan soo kacay waxay igu tidhi waan soo yaro ordi, kadibna waan sii shaqo tegayaa ee la soco. Haye bay igu tidhi buu yiri, haye baan ku yidhi buu yiri. Kadibna way sii yani ballanta amase wadahadalku waxay ahayd inay sii shaqo tagto, hadhowna markay shaqada kasoo laabato sidii caadada ay ahayd ay guriga kusoo laabato. Laakiin xaaskaygii maysan soo laabanin, kamana warhayo, meelay ku dambaysayna ma ogi. Fadlan miyay caawin kartaan?" Halkii ayay isla markiiba arrinka serious u qaateen, maadaama gabadha uu ninkeedu baadigoobaya ay ahayd gabar xaamilo ah. Soo koro diyaaradda, let's go.
Series of baffling lies that were discovered during the search for her, exposing years of secrets and a dark double life.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkiina aad iga barateen. Daawada, hadday tahay markii ugu horeyso na soo booqateed, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Videogan hadduu ku cajib, maadaama waqti iga soo galay, like fara badan iska saaro, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaale mise bara ayaad qabtaan, daawada qaybta commentiga igula wadaaga, waan idinkaga soo jawaabi doonaa wixii su-aala insha Allah. Waana codsi, noo share garay videoga oo la wadaaga family, asxaabtada ama baraha bulshada si dad cusub ay noogu soo biirmaan. Waa mahadsantihiin. Gabadha la raadinayo ee la baadigoobayo ee qisadu ka bilaabanayso magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lori Hacking. Lori Hacking sawirkeeda koleeto waa ujeedaan. Lori waxay dhalatay 1976dii markay taariikhdu ahayd, waxayna ku dhalatay California ay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Hooyadeed oo soo qaadatay amase tabaniga kusoo sameysay waxaa la yidhahdaa magaceeda Helma. Aabaheed oo tabaniga ahna waxaa la yidhahdaa magaciisa Harold. Tabani waa fahanteen soo maha? Yacni laba waalid. Ilaahayo inta awlaad haysan si Ilaahu inta haysata u siyaadi, yaa Rab, yaa Rab. Hooyada iyo aabaha markii ilmo Ilaahay siin waayo, ilmaha ilmayaasha gaalada ay qaadato ama ilmayaasha daaral aytaamka jooga, ilmaha waalidkiisu naceen. Ilma waxaa jirta aabuhu ilmaha uu inkiro, hooyaduna markay ilmaha dhasha ayadana aysan rabin inay korsato ilmaheeda, ay tuurto. Ilmayaasha saasoo kale dowladu aad aragtay intay soo aruursadaan bay meel ku haystaan. Faamiliyo oo ilmo Ilaahay siinin baa qaato. Saas camal ay gabadhan marka ahayd. Hal wiil oo ka weynaa oo magaciisa la yiraahdo Paul ayaa jirtay, asagana tabani ayay usoo qaateen. So familigan, hooyadan iyo aabahani, markuu Ilaahay sanado badan isqabeen oo Ilaahay wax siin waayey, awlaad ayay soo tabaniyeen ay ayaga dhalin si ay u korsadaan, ay deberi in case ay u duugaan hadday dhintaan xataa. Okay, saa idiin soo sheegay, aabaha iyo hooyadu waxay ahaayeen dad jeceyl isku guursaday, xariir fiican ka dhexeeyo, isfaham fiican ka dhexeeyo. Lori waxbarasho ayaa la geeyey, sidii wax u baranaysay high schoolkii markii ay saas u bilowday, ma aragtay, gabar yaro waxay ahayd saa la sheegayo furfuran, farxaanad ah, positive vibe leh, meeshay tagto positive ka dhigayso. High schoolkii markay bilowday ay dhiganaysay, waxay bilowday inay ka shaqeyso shaqo part time ah, inay ka shaqeyso si ay familigeeda iyo dee ayada expenseskeeda ay u cover gareysato. Kadib iskuulkii ay dhiganaysay, high schoolkii, ayaa waxay kula kulmi doontaa yacni jacaylkeedii koowaad uguna dambeeyey ayay ku kulmeen, ayna guursan doonto. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Mark. Mark sawirkiisa waa ujeedaa. Mark waa ninkii ugu horreeyay shukaansato, ninkii ugu horreeyay jeclaato, ninkii ugu horreeyayna guursan doonto. Mark asaga wuxuu ahaay family aada u weyn ayuu ka dhashay. Mark waxaa la dhalatay lix walaalood, yacni hooyadii aabihii waxay dhaleen toddoba, lix asaga marka lagu daro toddoba caruura ayay lahaayeen. Aabihii wuxuu ahaay dhakhtarka caruurta, oday wuxuu ahaay areada ay degan yihiin iyo magaaladaba mansab weyn ku leh, la ixtiraamo oo la maamuuso oo magac leh oo lagu soo hirto ayuu ahaay. Hooyadiina laakiin sacaadada ahayd waxay ahayd hooyo guri jooga ayay ahayd. Mark waxay ku noolaayeen oo deganaayeen guri qasri oo ville ah oo de inaba caadi ahayn. Saa idiin soo sheegayna, Family waxay ahaayeen de maalqabeena. Mark iyo gabadhan Lori aragtida koowaad ay isku jeclaadeen. Markaasoo kale aan waxaa noqdaa sheekada waxay iga gashaa qeybta ila meereysada. Marar badanaa idin dhahaa somaa jaceylka ma aaminsan tihiin. Bismillah, bismillah, goba ay ani ya waa ku arkay, waa ku caashiq. Anu ma qoro, ani Hodane ma qoro, mana qaato. Maba taqaana bese ii jeclaan karta. Almuhim, labadan qof waxay ahaayeen waa ku arkay, waa ku caashaqay, laakiin annagu waxaan u fasiranaynaa oon u qaadanaynaa team dambi baara haddaananay waa ku arkay, waa kaa helay, waa kuu soo dhawaaday, waa ku jeclaaday. Taas waa ogolnahay. Okay, heshiiskaa iiga bixinayaa. Okay, aad bay isku jeclaayeen. Marka ay ayadan dasaa idiin sheegay qof furfuranay ahayd. Dadkii arka waxaa loo ma dhareerteen. Dad waxay ahaayeen aada isugu faraxsan, aada isu fahansan. Meeshay joogaan dadku markay arkaan ay dhihi jira, "Oh my God, say isku fahansan yihiin! Oh my God, say isku jecel! Oh my God, say isugu faraxsan yihiin." Okay, waxay isguursadeen Mark iyo Lori 7dii August 1999kii. 7dii August 1999kii ayay isguursadeen. Lori markaas waxay jirtay 21 sano ayay jirtay. Xiriirkooda aada u fiicnaa. Laba qof waxay ahaayeen romantic ah, isku faraxsan. 5 sano ayay wada noolaayeen, aysan Ilaahay wax awlaada kala siinin, laakiin de ayagaa go-aamiyeen inay waqti wada qaataan. Arano waqtiga 5ta sano la wada qaadanayo ba waxaa naga gala anaga waxaas shaqo kuma lihin sooma. Okay, 5 sano markay isqabeen ayaa waxay qaaday uur ayay qaaday. Aaday ugu faraxsanayd. Dabcan one thing anaga dumarka aan ka simanaa waxay tahay naagtu ninka ay jeceshahay unba ilmo u dhashaa. Okay, not only keliya inay jeceshahay, laakiin plus markay aragto ninkani inuu ilmaheeda u noqon karo aabo wanaagsan, because ilmahani waa ruux bani aadan dhanood adduunka keenaysa. Ilaahay ka soko adaa ka mas-uulo, aakhiro lagaala xisaabtamaya. So ninoo markaad guursanaysa, marar badan waxaa idin dhahaa hooyadiina ilmo fiican, ilmihiina hooyo fiican u doora. Gabdho, idinkana ilmihiina ha iska dhaline, u doora aabo fiican. Oo markaa guursataan sidii laba qof oo tartan ama sidii gabar tartan ku jirto oo kale inta guursato hore ilmaha ka dhalina. Horta qofka baro, adu isbaro, naftaada baro, asaga baro, waqti qaata. 6 month, one year is fine. Okay, isbarta, because waxaa la arkaa dad intay isguursadaan gabadhiyo xaamilo wayba soo dudayba, waaba la furayba, umul bayta waaba la furayba, less than one year laysqabo. So saytaasi kuugu dhicin oo ilmahaasi hadhow talo uusan dhexdiina ugu baabi'in, okay, ugu baabi'in, waqti qaado, baro ninka, adiguna ha ku barto, asagaba ha ku barto. Qasama ina gabadhuna la ninka barato, no, asagaba ha ku barto. Markuu ku arkay inaad u qalantay inaad ilmihiisa hooyo wanaagsan aad u noqon karti, ilaa calafaa dhammaan karo, wadaa imaan karo, ninkuu dhiman karaa. Waa inaa ilmahaaga, hadduu ninku kaa dhinto, waa inaad noqon karta naag ilmaheeda ku filan. Hadday naagtu kaa dhimato, waa inaad noqon kartaa, haddaad gabadhay aad dhimatid adigu ilan wadka waa la wada simay, wuuna wada sugayahay. Hadday gabadhu dhimato, waa inuu ninku noqon karaa nin ilmihiisa dayicin oo korsan kara, oo aad ogtahay maanta haddaan dhinto wallahi ilmahayga kama walwalayo, aabo wanaagsanay leeyihiin inaad dhihi kartid. Waay, just take a breath, ya sagaalada neefso, waqti qaado. Okay, اتفقنا؟ تمام. So aaday ugu faraxsanayeen ilmahaasi, apartment ayay deganaayeen. Isna bilow wuu shaqeynaya, ayadana way shaqeynaysay. Kadib waxaa dhacday inuu ninka plan uu soo dego, yidhaahdo aniga jaamacadeydii baan rabaa inaan sii wato oon dhakhtar sii noqdo, takhasus sii barto. Soo heblaayoy, aniga at the moment ma shaqeynayo inta waraaqadaha iyo jaamacadaas aan apply garaysanaya ay iiga dhammaanayaan, ee adigu shaqay, guriga iyo the expenseskeena ka fargaray. Anigana markaan guurno dabcan oo jaamacadeyda aan bilowdo oon stable noqdo, shaqadeyda dabcan ku laabanaya. Markii weydiisay jaamacadda rabti inaa bilaawdid halkee ku taalaa, wuxuu ku yidhi North Carolina Ayay ku taalaa. Already waa apply garay, waynay aqbaleen. So halkaas ayaan u guuri doonaa bilaha nagu soo aadan. Waxaanad ku dhalaysaa ilmahaaga North Carolina, halkaas ayaynu degaynaa. Tamaam, way ogolaatay because wax walba plan ay ahaayeen oo laysku ogyahay. Lori ayaa shaqaynaysay, kirada iyo guriga iyo noloshaba dabaraysay, asagana wuu iska fadhiyey. Dabcan noloshoodu way ku faraxsanahay labaduba, maadaama de wax laysla ogyahay, ceeb ma ah mogtahay. 14-kii July 2004kii ayay wax waliba isbedeli doonaan. Marka barqa subaxa, markay saacaddu ahayd 9:25 am, 9, yeah, 9:25 am morning, markuu wacay Mark laamaha amniga, wuxuu yidhi: "Xaaskayga waxay igu tiri saaka waan soo, yani waa ordi, waa soo ordaya waxyar aranow, naag xaamile halkay u ordayso, waa soo ordaa, kadib iskuulka ayaan aadayaa, sorry, shaqada ayaan aadayaa bay igu tiri. Ilaa haddana kama warhayo, laakiin awal markay shaqo tagto iyo everything waan isla socon jirnay, laakiin maanta kama warhayo xaaskaygii ee hala ii raadiyo." Isla markiiba laamaha amniga arrinka serious oo qaatay, maadaama yiri gabadheedu xaamilo waaye. Meeshii ay ku ordaysay parkiga oo dhowr mayl u jiro gurigooda, 2 mayl camal u jiro, bay laamaha amnigu tageen. Meesha lagu orday albaabka horteeda waxaa yaalay gaarigii Lori ay lahayd ee wadatay. Dabcan parkigii bay galeen, way raadiyeen, way raadiyeen, ma lahan. Cag cag iyo jaan meelay dhigtay. Arrinkii si serious ah loo sii qaatay because gabadhani caado umay lahayn inay meelu ninkeeda ogeyn ay marto, wuxuu ninkeeda ogeyn ay sameyso. Qadiyadda marka waxay sii noqotay popular ayay noqotay oo attention badan ay heshay. Mark TV-yada iyo maaragtay yaa laga wareysanayay, oynayay: "Caawiya, saa u hela xaaskayga, macaanayii soo laabo, waa kuu xiisay, reerkeena waa kuu baahan yahay, adiga ilmaheeni ii soo laabo," ayuu taagan yahay wiilkii. Dabcan way la murgeen dadkii areada deganaayoo dhan. Waxay bilaabeen inay ilaa iyo magaalada gees to gees loo lugeeyo. Xataa laamihii amnigeed waxay bilaabeen ayagana inay gawaari lagu raadiyo, helicopters lagu raadiyo, eeyaha lagu daadiyo magaalada si loo raaraadiyo. Okay, ayadoo raadiska uu jiro, waxaa caado ah oona ognahay qofka haddii la waayo ama haddii la diloba dadka laga shakeeya inay yihiin dadka ugu dhow. Laakiin Mark lagama shakinin ahayd, just waxay ku yidhahdeen le gurigiina ma soo fiirin karnaa si sawirad gabadhu ay leedahayna aan usoo qaadno oon dayno ula wadaagno dadka se hadday arkaan yani gabadhaas qof u eg haddii si naloogu. Okay, gurigii ayay imaadeen. Gurigii markay imaadeen, se wax u fiifiirinayeen, waxay arkeen boxyo kartoono ah oo alaaba ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan marka oon idiin soo sheegad ogtihiin dadkan inay yahayn awalba dad guuraya oo magaalo kale u socdo. Kadib waxaa la arkay boorsad handbag ah oo cadaan oo casaan ah oo miiska saaran. Markay yidhaahdeen, "Ma fiirin karnaa boorsada?" Wuxuu ku yidhi, "Yes, please fiiriya." Asaga marka waxaas wixii xaaskiisa ku saabsan oo la dhaho waxaas ma samayn karaa, yes sameeyo la, because wuxuu rabaa inuu u muuqdo qof caawinayo laamaha amniga si loo helo de, because qofka hadduu dhaho maya, gurigeyga ma baarisa, maya, boorsadaas ma fiirisa, waa laga shakinaa. So taasuu diidaya. Boorsadii waxaa la ogaaday inay tahay handbaggeedii. Handbaggeeda waxaa ugu jira walletkeeda, driver license-ka, credit visa kaaryadeedii, cash, walletka dhan. Okay, dumar haddaan nahnay wallet la-aan maa baxnaa? May. Aniga hadda too 3 kiilo u dhimgado, qof walboon dhaho ii qabo, uu dhaho walaalo waxaan see wada dhegtaasa i go'day, ma idinkaa iga warhaya? Jah, waa khayrooday, culus tahay, ana ma bedelo, waa laygu imtixaamay. Culays waxa ku jira de, bismillah, name it, waxaasaa u baanay, soo bax, hoo qabso, waa la yaabay, wax ku jirin male. Okay, so waxaan ka wadaa dumar haddaan aanay handbag la-aan ma baxeeno. Taas waa red flagta ugu horeyso. Okay, Way iska sii socdeen gurigiisay u baarbaarayeen. Waxay arkeen flowers badan oo miiska saaran. Waxay ku yidhahdeen flowerska, wuxuu yidhi xaaskayga u keenay. Okay, horta dumar haddaanan waa jecelnahay flowers ina loo keeno, anaa kow ka eh, I love flowers. Okay, flowerska laba sibaa dumarka loogu keenaa. Kow, markuu partnerka uu kaa xanaajiyo ama uu kaa khaldamo, inuu kugu raaligeliyo iyo de inuu kuugu muujiyo inuu ku jecel yahay buu flowers kugu keenayaa. I don't know waxa u qoslayo ba, I don't know, waa iska qoslaya, way i qabatay. Okay, halkaas laama amniga waxaa uga caddaatay in flowerskan ay dhici karto inay labadan qof isdagaaleen uu ku raaligelinayay, laakiin still wax daliila ninka kuma haysan anaga. Way iska aamuseen. Si u socdeen haddana musqusha iyo gurigii oo la nadiifiyey, waxaana ka urayaa chlor ama bleach ama janfel saa u taqaanid. Taas maxay noo cadaynaysaa? Anaga meesha janfel iyo guri la dhaqay haddaan aragno, maxaan ognahay? Please commentiga kusoo sheega. Haddaan kusoo sheegay isku team manihin, waa idinka baxaya tiimkiina. Okay, haddaba markii chlorkii riwaayadihii la arkay, waxaa lagu yidhi abuu nawadi na horkac, interview baanu maraynaa. Haye, waxaa lagu yidhi ma shaqaysaa? Wuxuu yidhi maya, dhowr bilood aniga ma shaqeeyo because waxaan isu diyaarinayay doctornimaan isku diyaarinayay, takhasusaa rabaa inaan barto. Saa idiin sheegay, waaba guuraynay, North Carolina u soconay. Xaaskayga marka waxaan isku afgaranay inay inta aan ka guurayno ayadu ay shaqayso, aniguna marka halkaas aan tagno oo arrimahayga kala degaan oo jaamacaddeeda toos u bilaabo, schedulekaygu saxmo, inaan bilaabo shaqada. Haye, warkana sii. Marka waxaa lagu yidhi bal waayahay, maxaa diyaarinaysa? Wuxuu yidhi dhakhtarnimada, dhakhtarka oo dadka maskaxda waram ama xidid dadka maaragta, dadka qaar Ilaahay nagu keeni inta ku haysana ka caafiya, maskaxda qofka xidid baa furmaya ama dhiiga uga waxyaabahaas adi maskaxda iyo madaxa surgery. Waxaa lagu yidhi bal waaye, buug iyo qalin loo keenay, takhasuska aad rabtid inaad baratid bal inta noogu spell gareeyo, qor. Okay, qof baa garan waaye wuxuu dhanuu takhasuska iyo ilan qofka markuu takhasus uu go'aaminayo inuu barto waa maruu akhriyey, ka baaraan degay shuruudaha inuu kasoo bixi karo, shaqada ay leedahay takhasuskaasi inuu u dhabar adeegi karo waxyaaba.